إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaa maanta biidni illaahi subxaanahu wa tacaala aynu ka hadli doonaa sifo iyo dhaqan haddii dadka dhexdooda laga waayo ummadaha iyo shucuubta, qoysaska iyo shakhsiyada ay yeelanayaan dhaqanka xayawaanka oo kale, oo ay waayayaan akhlaaqda iyo aadaabta sarraysa. Sifadaasi waxay tahay sifatu alghayra. Alghayra Soomaalidu waxay u yaqaaniin hinaase, Carabtuna waxay yidhaahdaan ghayradu waa alxamiyatu waalanafa. Qofku inuu noqdo qof waxyaabaha qaarkood hadallo iyo ficilaba ka xanaaqo oo ka gubto ka kaca, waxyaabaha qaarkoodna ka khashaafa oo naftiisa uga ba'a iyo dadka kaleba. Shareecada islaamkuna waxay khayro u taqaanaa karaahiyatu alqabaa'ix wa bugduhaa, in la karaahiyeysto la naco waxyaabaha foolxumada ah, loona cadhoodo, nafta iyo cid walbana looga ba'o, taasaa la yidhaahdaa khayra. Qabaa'ixduna waa wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u diiday. Shirkiga ka bilow, xumaanaha kabaa'irtaa ku xigsii, sida zinada, faaxishatu zina, iyo asbaabteeda iyo adawaadkeeda iyo waddooyinka loo maro, hoos u wad ilaa aad ka soo gaadho sakaa'irta iyo dembiyada yaryar. Kulluhaa qabaa'ix, haddaanay ahayn foolxumo iyo waxaan wanaagsanayn, Allaha raxmaanka ay ma xaaraantimeeyeen, addoomihiisana uma diideen. Sifada la dhaha sifatu lghayra waxaa ammaan ugu filan iyo darajo inay tahay min sifaati illahi subxaanahu wa tacaala, mid ka mida Allaha raxmaankaa sifaatkiisa, waana takaliftay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cadhoodo xumaan Addoomihiisu ay sameeyeen. Waa takaliftay Allaha raxmaankaa inuu xaaraantimeeyuu mamnuuco jamiica alqabaa'ix waasayi'aat, foolxumo iyo xumaan oo dhan. Fa fii saxiixi alimaami Albukhaari min xadiidi Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay isagoo la hadlaya ummaddiisa oo aynu ka mid nahay: yaa ummata Muxamed, ma axadun agyara min Allah an yaraa cabdahu aw amatahu tazni. Yaa ummata Muxamed, low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira. Wuxu uhi rasuulku ummaddii Nebi Maxamedey, ma jirto cid Ilaahay ka khayro badani, fawaaxishta iyo xumaanaha ka nacabi. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hinaasaa oo khayra ay ka qabataa oo ka xumaadaa oo ka cadhoodaa inuu arko addoonkiisii oo zinaysanaya ama addoontiisii oo zinaysanaysa. Ila Ilaahay kama qarsoona markay foolxumadaa samaynayaane. Yaa ummata Muxamed, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in yar baad qosli lahaydeen, buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in badanna waad ooyi lahaydeen. Fa fii hada alxadiid ihbaatu sifati alghayra lilah wa ana Allaha yagaar min almacaasi walfawaaxishi walmunkaraat. Xadiidku wuxuu u sugay Ilaahay subxaana wa tacaala sifadaa, waxaanuu tilmaamay Ilaahay inuu ka xumaado, u ka cadhoodo dembiyada foolxumada ah ee uu mamnuucay addoomihiisu marka ay samaynayaan. Wa fi lbukhaariyi ayda min xadiidi Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina Allaha yagaar wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifoobaa sifatu alghayra, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xumaadaa oo addoomihiisa uuga ba'aa oo uu ka cadhoodaa inuu mu'minku sameeyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay. Waa ta sababtay inuu Ilaahay xaaraantimeeyo jamiica alfawaaxish alqawliyata walficliya, aldaahirata walbaatina, inuu addoomihiisa ka xaaraantimeeyo wax kasta oo foolxumo ah, wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo, mid la muujisto iyo mid la qarsado. Fa can Ilmugiira qaala: qaala Sacad ibnu Cubaada, wuxuu uhi Sacad ibnu Cubaada oo saxaabi ka mida saxaabadii ansaarta ahaa: low ra'aytu rajula maca imra'ati ladarabtuhu bisayfi gayra musafax. Haddaan arki lahaa nin xaaskayga la jooga, waxaan ku dhufan lahaa seefta anoon gudub ugu dhufanahayn ee xagga afka ay u leedahay ugu dhufanaya. Fabalaga dalika rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa Sacad baa soo gaadhay rasuulka. Rasuulkii Ilaahay baa lagu uhi, Sacad ibnu Cubaada wuxuu yidhi: haddaan arko nin xaaskayga la jooga, haddaan ugu imaado, seeftaan afka ugu dhufanayaa, gudub ugu dhufan maayo, bimacnaa waan dilayaa. Bal arrinka noocaasa ka waran rasuulka Ilaahayow. Faqaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: tacjabuuna min gayrati Sacad? Ma waxaad la yaabantihiin hinaasaha Sacad iyo sida aanu raalli uga ahayn inuu ku arko xaaskiisa iyo qaraabadiisa fii riiba, arrin xumaan calaamad u ah, shakina abuuraysa?
Wallaahi la ana akhyaru minhu, Ilaahay baan ku dhaartaye anaa Sacad ka khayro badan. Wallaahu akhyaru minii, anigana Ilaahay baa iga khayro badan. Wa min ajli ghayrati illah xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay sifowga uu ku sifoobay sifatu lghayra awgeed, oo ah sidaynu hore usoo macnaynay karaahiyatu alqabaa'ix wa buqduhaa, waxaa xune foolxumada ah in la naco laga cadhoodo, taasi awgeed ayuu Ilaahay u xaaraantimeeyey fawaaxishta teeda muuqata, qofku markuu samaynayo dadku ay arkayaan, iyo teeda qarsoonba. Intaasaa sharaf ugu filan ayuha alcibaad sifatu alghayra, qofka muuminkaana ugu filan wax ku dhiirigeliya inuu sifadaa yeesho oo qalbigiisa ay ku weynaato. Haadihi gayrat llah. Amaa gayrat alcibaad fa hiya nawcaan. Taa uu rasuulu ka warramay waa ghayrada Ilaahay, ta addoomuhuse waa laba nooc. Marka hore ghayratun caama, hinaase guud oo qofku uu ka hinaaso waxyaabuu Ilaahay xaaraantimeeyee la samaynayo, uu ka xumaado oo uu karaahiyeysto oo uu u cadhoodo. Hadduu arko dad ku hadlaayo wax Ilaahay xaaraam yeelay ama samaynayo dul fuusha wax Ilaahay ka mamnuucay, inuu ka xumaado, inuu qofku ka xumaado ka cadhoodo fawaaxishta uu maqlaayo amaba se uu arkaayo. Taana waxaa sababaya nacaybka addoonku uu qabo waxa Ilaahay uu necab yahay. Innamaa yafcalu dalika man yubqidu maa yubqiduhu Allah. Waxaana sidaa yeelo uun mid neceb oo ka cadhaysan waxa Ilaahay uu neceb yahay, Ilaahay uu ka cadhoodo. Wa yakunu dalika bixasabi iimaani alcabd, waxaanay taasi gaadhsiisnaanaysaa marba heerka iimaanka addoonku uu gaadhsiisan yahay. Kulamaa qawiya iimaanuhu wasdaad zaadat ghayratuhu calaa maxaarim illaah. Markastoo iimaankiisu uu ziyaadu kor u kaco oo uu quwoobu xoogoobo, waxaa ziyaadaya xumaanta uu ka xumaanayo waxa Ilaahay uu mamnuucee la samaynayo. Nooca labaad waa ghayratun khaasa, waa hinaaso gaar ah oo addoonku uu ka hinaaso aragtida uu ku arko xaaskiisa iyo qaraabadiisa, rag iyo dumarba, meel xun ama wax xun ama xumaanta lafteedii ama wasiiladeedii iyo waddadeedii iyo wixii sabab u noqonayay, ama wax shaki abuuri kara inuu qofku xumaantaa sameeyo, in lagu tuhumo sababi kara. Ghayrada noocaasi, alghayratu alkhaasa, iyada lafteeda laba nooc sii ah. Nooc ammaanan oo Ilaahay uu jecel yahay, wa hiya alghayratu fi alriiba cinda duhuuri maa yuujibuha, waa hinaasaha uu hinaaso addoonku marka uu arko ama uu maqlo wax shaki geliya oo arrintaas sabab u noqon kara, sida tii hore aynu soo tusaalaynee Sacad uu arkay xaaskiisii oo kelideed nin meel la fadhida ama guri kula jirta oo la sheekaysanaysa, ama ragga gacan qaadaysa, ama inta ay gashato dhar bilicsan oo iscadrisay isudgoonaysa, suuqa u baxaysa oo ragga dhex qaadaysa, ama basaska iyo gaadiidka kale marka la fuulaayo ragga dhinaca ku xoqaysa Oo cidhiidhiyaysa ama laba nin kala dhex fadhiisanaysa ama rag telefoonka kula hadlaysa si qarsoon, kelimaad shakilana laga maqlaayo. Waxyaabaha noocaasa addoonku inuu ka hinaasaa waa khayratun maxmuuda, sida daliilkeeda aynu sheegi doono. Waa mid shareecadu ay ammaantay oo ay dhiirigelisay. Nooca labaadna waa mid aan la ammaanin, shareecaduna aanay dhiirigelin, wa hiya alghayratu fii mubaax laa riibata fiih. Waa inuu iska hinaaso addoonku iyadoo wax xaaraana oo la samaynaya aanu jirin, wax shaki abuura oo hadala ama ficilina meesha aanu ka muuqan. Waana ta rasuulku uu ka digay, gaar ahaan hadday sabab u noqoto xaaraan in la sameeyo ama shay sharciya in la hor istaago. Faqad qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu wa Muslim: laa tamnacuu imaaa Allah masaajid Allah wa buyuutuhuna khayrun lahunna. Addoomaha Ilaahay ee dumarka ah hinaasayuu idinku kallifin inaad masaajidada Ilaahay u diidaan. Masaajid bay tegaysaa, wax xaaraana oo ay samaynayso muuqdaa ma jiro, wax shaki abuuraana meesha ma yaaliin. Ha u diidina buuri rasuulku, wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda ayaana u khayr badan dumarka. Waxau uhi Jaabir ibnu Catiik, saxaabiga la yidhaahdaa, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina min alghayrati ma yuxibu Allah wa min alghayrati ma yubgidu Allah. Hinaasaha waxaa ka mida mid Ilaahay uu jecel yahay oo cidda sifiya dhaqan uu noqdo Ilaahay ku jeclaanayo. Waxaa kaloo ka mida miduu Ilaahay ka cadhoodo uu necab yahay. Fa ama alghayra alatii yuxibu Allah faalghayratu fi riiba. Hinaasaha Ilaahay uu jecel yahay waa hinaasaha qofku uu ku sifoobo wax shaki xumaaneed abuuraa marka uu muuqdo ama uu maqlo. Wa ama alghayra alatii yubgidu Allah faalghayratu fii gayri riiba. Hinaasaha Ilaahay uu necab yahayna waa addoonku inuu iska hinaaso iyadoo wax xumaana iyo wax xumaani inay jirto addoonka ku tuhmo geliya aanu meesha oolin. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa xadiidka wariyey. Qad saxaxahu alcalaamatu alalbani fii kitaabihi alirwa. Hadalka ama xadiidka isagoo dheeganaya waxa uu yidhi Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu: alghayratu ghayratan, ghayratun xasanatun jamiila. Hinaasuhu waa laba, mid wanaagsan oo qurux badan oo iyadii buu inoo fasiray, yuslixu biha arajulu ahlahu, taasoo ninku uu ku hagaajinayo ehelkiisa, xaaskiisa, hablihiisa iyo dumarka kale mas-uulka uu ka yahay, oo xumaanta uu kaga hor istaagayo kagana ilaalinayo. Taas waa mid qurux badan oo wanaagsan. Wagayratun tudkhiluhu nnaar, iyo hinaase addoonka naarta gelinaya. Taxmiluhu cala alqatli fayaqtul, wax dhiiba iyadoo aanay jirin buu iska hinaasaya. Dabeetana hinaasahaasi wuxuu ku kalifayaa inuu dil go'aansado, markaasuu cid dilayaa wax dembi iyo foolxumo aan samayn, markaasuu naarta taa ku gelaya. Addiyaa Almaqdasi baa wariyey aharkaa fi kitaabihi Almukhtaara biisnaadin saxiix. Waxaa markaa innagu aynu doonaynaa, walaalayaal, inaynu isku dhiiri gelinno khayrada quruxda badan ee wanaagsan ee dadkeenna rag iyo dumarba aynu ku hagaajinayno, xumaantana aynu kaga hor istaagayno, wanaaggana aynu ugu soo jiidayno. Amaa khayrada iyo hinaasaha aan wanaagsanayn isaga iskuma dhiiri gelinayno, waayo Ilaahay baaba neceb subxaana wa tacaala oo cadhooda.
Waxaana jira dad iska shakiya, gurigay wax dul maraya, qof baa ku jira, waxbaa dhawaaqaaya, waxna ma jiraan. Haddana maca daalika khayradii wanaagsanayd ka madran oo xumaan cad oo muuqata aan uga baahayn dumarkooda iyo ehelkooda iyo kuwa ay qaraabada yihiin. Taasi maaha khayradii wanaagsanayd shareecadu ay dhiirigelisay. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wassalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila ywmi ddiin. Uma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, bani aadamku sifada iyo dhaqanka aynu tilmaanay waa ku qaybsameen. Waxaa ka mid ah bani aadamka Ilaahay adduunyadan uu ku abuuray qowmun laa yaqaaruun, qoom aan ka xumaan kana cadhoon dhibsanna xumaanta. Laa yaqaaruuna calaa xurumaati illaah, xumaanaha la samaynayo waxaa Ilaahay ka cadhaysiinaya, fawaaxishta ay maqlayaan ama ay arkayaan kama digigaxoonayaan, xaalkoodana waxba kama beddelayso. Wakadalika laa yaqaaruuna calaa maxaarimihim, sidaasoo kale dumarka maxaarimtooda ah xumaanta ugama ba'aan, ugumana cadhoodaan, kamana celiyaan, bal raalli bay kaga yihiin. Waxaa ka mida kuwa addayuuth, oo in sha allahu tacaala aynu sheegi doono ka uu yahay. Addayuuth waa ninka haddii lasoo ururiyo dumarkiisa xumaanta aan uga ba'ahayn. Waxaa ka mid ah alqawaad, ka xumaantaba ka shaqeeya, ama nin ha noqda ama dumar, dadka xumaanta samaynaya isu keena ama isku xidha. Waxaa ka mid ah alibaaxiyuun, kuwa aanay waxbaba xaaraan ka ahayn, aladiina laa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq, kuwa aan xaaraan u arag waxa Ilaahay xaaraantimeeye ama rasuulku, diinta xaqa Ilaahay soo dejiyeyna aanay diin u ahayn, bal xumaanta iyo fawaaxishtu ay agtooda ka tahay suluukun xadaari, dhaqan reer magaalnimo iyo ilbaxnimo ah, oo qofka markaa dhibsada ama ka hadla ama ka xumaado lala yaabayo, oo isaga laga khajilayo, loo khajilayo. Sida Ilahay uhi: waidaa facaluu faaxishatan qaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Waa kuwa Ilaahay uu yidhi xumaan markay sameeyaan waxay odhanayaan waalidkayaanu ka soo gaadhnay, dhaqan cusub aanu la nimi maaha, waa soo jireen. Waxa ay odhanayaan iyagoo Ilaahay ku been abuuray, Ilaahay baana amray. Qul ina Allaha laa yaamuru bilfaxshaa, waxaad tidhaahdaa waxaanaad samaynaysaan waa foolxumo, Ilaahayna foolxumo addoomihiisa ma amro, bal yagaaru minha walihada xaramaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka cadhooda, waa karhaa, saas awgeed buu xaaraantimeeyey. Labaduba maanta dhexdeenna waa ka jiraan, tusaalayaal baynu ka bixin biidni illaah. Dad xumaantii dhaqan ka dhigtay oo marka laga waaniye lagala hadlo odhanaya weligayaba saasaanu soo ahayn, waa dhaqan soo jireena, idinkaa wax cusub la yimi. Bal kuwa xumaanta ay samaynayaan Ilaahay intay ku been abuurtaan odhanaya xaaraan ma aha oo Ilaahay ma mamnuucin, Ilaahay baa noo baneeyey. Waxaa ka mid a dadka qowmun yagaaruuna mima yakrahu Allah wa yuxibuuna maa yuxibuhu Allah, kuwa ka xumaanaya oo karaahiyeysanaya, ka cadhoonaya wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeye, uu mamnuucay, Ilaahay uu necab yahay uu ka cadhoodo, jecella wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay. Wayaqaaruuna calaa ahlihim wa aqaaribihim calaa wajhi alkhusuus, si gaarana khayra ay ugu qabato ehelkooda iyo qaraabadooda iyo dumarka ay mas-uulka ka yihiin. Wa haaulaa'i hum ahlu liimaan, kuwa sifada iyo dhaqankaa leh ayaa kuwa iimaanku quluubtooda uu degay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bashariyadu basharku hadday ka leexdaan waddaduu Ilaahay u asteeyey oo ay baalmaraan mabaadidooda saxda ah, waxay waayeen karaamadooda iyo sharaftooda iyo cisadooda. Waxay haleelayaan meel ay la marayaan, xerona la gelayaan, lana dhaqan noqonayaan albahaa'im alatii laa turaaci khuluqan walaa tu'minu bimabda'. Ma yeedhaankaa wax dhaqan oo ay ilaaliyaan aanu jirin, mabda ay rumaysan yihiinna aanu jirin. Laa xalaal, laa xalaala cindahum aw cindaha walaa xaraama cindaha. Bahaa'imta xaaraan iyo xalaaltoona aan aqoonin. Taariikhda haddii dib loo raaco, waxaa taariikhda basharka ka buuxa muuqaallo, sawiro, tusaalayaal aada u liita oo la odhan karo waa muuqaalada ka dhashay dacfu lghayra, hinaasa la-aanta. Xaqiiqatanna tusaalayaashaasi waa baalal madow oo taariikhda basharka, gaar ahaan cidda dhaqan ay u ahaayeen, ku yaalla, oo ay tahay muslimiintu inay maqlaan ama ay akhriyaan si ay isaga ilaaliyaan qiiro darrada noocaasa iyo dhaqamadaasi liita. Waxaa ka mid ah waxa inooga warantay Caaisha bintu Sidiiq radia allahu canha, oo Bukhaarina saxiixiisa uu ku wariyey fi kitaabi nikaax. Waxay ka warantay guurku siduu ahaa islaamka hortii. Waxay sheegtay afar nooc inuu ahaa. Nooc waa nooca islaamku markii dambe uu saxay u oggolaaday in gabadha loo doonto weligeeda la weydiisto, isaguna uu bixiyo oo sidaasi lagu guursado. Nooc labaad baa jiray oo qiiro darro dhammaystiran ka turjumaya, oo ahaa ninku markay gabadhiisu daahir garowdo inuu yidhaahdo orodoo ninka hebel la yidhaahdaa waa nin qoodhee, inama fiican ha inoo dhalee, u tag isaga, oo dabeetana isaguna uu iska ilaaliyu ka fogaado ilaa inay uur leedahay ay muuqanayso. Kaasina nooc buu ahaa. Maantana adduunyada waa ka jiraa rag wain kaanuu kufaaran haulaai kaanuu kadalika kufaaran, dumarkooda rag suuqa uga dalba, walciyaadu billaah. Dhaqan xumada noocaasa Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Nooc saddexaad wuxuu ahaa in rag fara badani gabadh ay ku kulmaan hal mar, kadibna markay ilmo dhasho ay tidhaahdo waad garanaysaan waxaad samayseen, ilmahaasaana yimi, dabeetana ka ay doonaysa ay u xambaariso, hadalla kama soo celin karo, saasuu ku qaadanaya. Nooca afraadna wuxuu ahaa noocaa maanta caalamka ka jira ee waddamada qaarkood kaadharhka dumarka loo siiyey, cashuurtana lagaga qaado. Iimaan la-aan ayaa hinaasa darraha iyo khiiro la-aanta noocaasi ay ka dhalatay. Culimada taariikhduna kuwa ku dhow bay sheegeen. Oo Ibnu Batuuta rixladii iyo safaradii uu galay wuxuu isaguna sheegay suwaran mukhziya danii'a oo uu ku arkay waddamada qaarkood, oo tusinaysa akhlaaqda dadkaasi u burburtay iyo khayradii siday uga tagtay. Wuxuu sheegayaa nin Abu Muxamed Almasuufi lo odhan jiray, macrifo gaarana ay isu lahaayeen, ayaan ugu soo galay buuhi gurigiisa. Gogol baa u dhex taallo, dhulkuu iska fadhiyaa. Halkan agtiisana waxaa taallo sariir, sariir hadoodilan, nin iyo gabadh baa ku fadhiyo, way sheekaysanayaan. Markaasa waxaan ku idhi, buu idhi, ninkan gabadhani maxay ahayd ninka meesha la fadhidaa? Markaasuu waa xaaskaygii. Waa sidee xaaskaagii nin sariir ugula fadhidaa hortaada ay ugula sheekaysanaysaa? War waa iska caadi agtayda tani, wax xumaanina kama dhalato. Meelihiinaasaa laga yaabaa in xumaan looga yaqaano. Maalintaa kadib umaan gelin buuhi ninka ah kiira diradiisii markaan arkay. Maantana mid la mida taa ama ku dhow ayaa dhulkeenna ka dhacda. Waxbana ha ka yaabina, khudbad soo socota biidni illaah ayaan tusaalayaasheeda ku sheegi doonaa. Waana ta igu kaliftay mawduuca inaan ka hadlo mawduucan maantana ama khudbaddani hordhac bay u tahay suwarka iyo muuqaalada ka jira maanta dhulka islaamka ee ka turjumaya sifatu alghayra wa hada alkhuluq alxasan, sifadaa iyo dhaqankaa wanaagsani sida uu u yaraaday. Wakhtiyadaa markii laga yimi ee casrigan aynu nool nahay la soo gaadhay, casri lagu sheegay casrigii horumarka iyo ilbaxnimada oo xambaarsan fitan iyo shahawaat. Waxaa yimi kuwa fujaara oo ashqiya oo baalalkii madoobaa ee taariikhda basharka ku yaalay ee calaamadda u ahaa khiira darrada kuwo kaloo tiro badan xagga dambe ka raaciyey, oo la odhan karo kuwii hore way ka fool xun yihiin. Fawaaxishtii oo bannaanka loola soo baxay oo la taqniiniyo dasaatiirta qaarkood, dastuurada qaarkood lagu daray inay fasax tahay. Waxaa dadka in badanoo ka mida quluubtooda ka baktiyey iftiinkii iyo dabkii khayrada hinaasaha. In badanoo ka mid ah min ashbaahi arijaal walaysuu birijaal, kuwa ragga u eeg dhab ahaan rag maahe. Gaar ahaan mujtamacaadka iyo bulshooyinka qarbiga, almujtamacaat algharbiyatu alkaafira. Kadibna kuwaasi markii sidaa iyaga khayradu ay uga dhimatay, fawaaxishtuna dhexdooda ay uga muuqatay, waxay isu keeneen fardoolaydoodii iyo lugtoodii bay isu keeneen. Waxaanay weerar ku soo qaadeen bulshooyinka islaamka si ay u fasahaadiyaan akhlaaqdooda oo sifatulghayra oo xumaan oo dhan hor istaagaysa quluubtooda ay uga dilaan. Waxaanay ku najaxeen in badan oo ka mid ah wixii ay doonayeen, waana ta sababtay muslimiinta dhexdooda in laga helo man laa yagaar calaa nisaa'ihi, calaa ummihi, calaa zawjatihi, calaa ukhtihi, calaa bintihi. Xumaanta baan uga ba'ahayn, bal wixii shareecadu ay xaaraamtimaysay ay samaynayaan dumarkaasi bimar'a wa masmacin minhu, isagoo arkaya oo maqlaaya. Ilaa in fara badan oo ka mid ah fasaadka, dhaqan xumada iyo akhlaaq darrada fitrada saliimka ah iyo khayrada saxda ahi ay diidaysaa, ilaa ay noqdeen min jumlati alcaadaat alatii yustaqrabu inkaaruhaa, kuwa ka mida caadaadka iyo dhaqamada in la diidaba lala yaabaayo. Wa min annaasi mustaqilun wa minhum mustakthir, dadku mid badsaday iyo mid yaraystayba waa leeyihiin. Wa hada ma yakunu alxadiidu canhu Fi ljumcati alaatiya biidni illahi tacaala. Waxaan hadalkeyga ku gebagabaynayaa, waxaa khayra darrada ka mid ah dadka munkaraadka iyo xumaanaha dadka ka waaninaya ee u taagan hadh iyo habeen ee wakhtigooda Ilaahay daraaddii u huray in horteenna wax lagu yeeleeyo, waxbana aanay agteenna ka ahan, raadna aanay quluubteenna ku yeelan. Waxaad og tihiin Sheekh Maxamed Haybe jazaahu Allahu khayran inuu ka mid yahay ducaadda iyo mashaayikhda waddankeenna iyo magaaladeennan ugu wacdi badan, hadday masaajid noqoto iyo hadday noqoto suuqyada iyo shawaaricda, ugulana dagaalan badan munkaraadka iyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya iyo fawaaxishta. Naxsibuhu kadalik walaa nusakiihi cala Allah. Suuqa Hargeysa isagoo dhex maraya in qunyar toorri lala dhaco oo dil loo qorsheeyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala badbaadshay. Waa arrin aada u foolxun, oo ay tahay an yagaara minha kullu muslim, inuu ka xumaado muslim kasta, lagana hor tago oo ciddii samaysay waxaa ku kalifay iyo hadday cidi ka dambaysay in la ogaado, si dhaba loo ogaado, oo aanay noqon qadiya caadiya, oo aan nin reer hebele oo nin reer hebele wax yeelay. Alakbaru min da alamru akbaru min dalik. Arrinku intaa aada iyo aad ayuu uga wen yahay. Waa u ducaynaynaa sheekha inuu Ilaahay shaafiyo, nabar gardarro Ilaahay uu uga dhigo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay uu saaro. Wanasalu llaha an yaxfadahu min kulli suu'in wamakruuh. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa si uu u wado masiirada iyo socodkaa khayrka ah inuu Ilaahay ka ilaaliyo xumaan iyo dhib oo dhan. Dhammaanteenna waxaynala gudboon in an natakaatafa macahu wa an naqifa ilaa jaanibih, inaynu garabka garabka u saarro oo aynu khayrka iyo wanaagga ku garab gallo kuna difaacno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.